Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland ay weheliyaan agaasimaha guud ee wasaaraddaasi ayaa saaka soo gaadhay gobolka Gabiley, waxaana barkantaroolka bari ee magaaladani Gabiley kaga hortegay barasaabka gobolka Gabiley, maayarka magaalada, mas-uuliyiinta waxbarashada ee gobolka. Soo dhoweyntaasi kadibna wafdigan uu hogaaminayay wasiirku waxay u kici timeen degmo ganacsiyeedda Tog Wajaale, halkaasi oo kormeer iyo indhaindhayn ku soo mareen dugsiyada dawliga ee ku yaala degmo ganacsiyeedda Tog Wajaale iyo dhul uu muran ka taagan yahay oo ay sheeganayso wasaaradda waxbarashada iyo saynisku, balse laakiin hore loogu xukumay dad gaara. Halkaasi waxa ugu horreyn ka hadlay wasiirka waxbarashada iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi.
Inaannu soo eegno, aan u kuurgallo dhulka dugsiyada ee muranku uu ka jiro. Marka ugu horraysa horta iskuulladuna mudnaan bay noo yihiin oo ixtiraamkeedii bay leeyihiin. Cidda uu muranina dhex marana, uu dawladda dhex marana, waannu ixtiraamaynaa, waa muwaadiniin. Somaliland waa Ilaahay mahaddii in aynu gaadhnay in dawladda meel walba lagu qabsado oo la yidhaahdo dadka qaar baa xagga xununka maxkamadaha go'aankooda iyo waxa ay soo saaraan. Laakiin haddii go'aan maxkamad soo saartay oo qof muwaadina oo isaguba xaq buu leeyahay loo xukumay, wax ay wasaaradda waxbarashada dhex marayeen, annaguna waxaan xaq u leenahay racfaan inaannu ka qaadanno.
Ujeeddadiisu waxay runtii in lasoo kormeero hantida dhulka dal leedahay wasaaradda waxbarashadu. Waxa weeyaan horta mid baan u sheegayaa bulshada Somaliland o dhan meel kastay joogaan, gaar ahaan Wajaale, hal taako ay leedahay waxbarasho lagu talagalo wasaaraddu leedahay ama dowladdu leedahay oo qof shakhsiga qaadanayo laga helaya horta ma jirto.
Waxaan ku dhammaan way nagu soo wareejiyeen dhulka. Dhulka iminka waxaan ku wasaarad ahaan laynagu haystaana ee waxaan ku maxkamadda ku jirana waa dhulkan iminka aynu joogno. Marka adigoo safarkaagu hadda xogaal noqoshada xaaladda, isla markaana aynu dee racfaan ka qaadanay kiiskan oo aynu dee sharciga waxaan kuli muxuu ahaa mari doonno, dee noqonaysana arrin ugubadee.
Racfaan bay wasaaraddu ka qaadato, waa khaladii dembiga gashay ciddaa xukunka riday runtii lafteeda.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Gabiley, maayarka magaalada Gabiley.
Waxyaalaha danta guud ah ee runtii bulshadeena Somaliland dhammaanteedba waxaad moodaa inay waxyaalaha danta guud ah runtii dee laga wada midaysan yahay in ay dee dhibaato laysku hayo. Runtii way jiraan qaar dee lagu dhammeeyo maamul ahaan, gobol ahaan aan ku dhammayno, iyo qaar maxkamadaha marayntaba waa leeyihin. Qofka dacwoonayaana ee runtii dee inuu isaguna nidaamka maxkamadda maro, dee isaguna dee waa uu ku qanco. Annaguna dee dowlad baynu nahaye, haddii maxkamad la galo in qofka isna la qanciyo, isagana dee xaq buu leeyahay.
Dhibaatada dayr la'aanta ee iskuulka ka taagan meesha ay uga baxdo, hase yeeshee waxaa yimiday oo naga hor istaagay murankaa hadda aad u timiday ee dhulka lagu muransanyey. Runtii way iska soo gebagaboobi doontaa arrintaasi.
Deetana maxkamaddii markay noo yeedha waxaan idhaa, war annagu dhulkaasi kuma haysanee, waa dhul iskuulku leeyahe, de annagu dhibbanana ka noqon mayna, wasaaraddii waxbarashadee lahayd baa ka dhibano noqonoo xeer ilaalinta guud baa ka dhibano noqone. Hadday Xaashiyo Mursal lahaayeen haddaba ha qaataan nidhi.
Marka hadda waxaan leenahay bal dhulka in xaqiiqdiisa aada loo raadiyo, iyaga laftooda haddaan dulmaynaba dee hoosa loo eego. Yaa agal xitaa waxaa jirta inagu xigta imika dhabarka inagu haysa, waxaa loo bixiyey xaruntii agoomaha.
Guuled Cali Ibraahim Kacse, SAAB TV, gobolka Gabiley.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad 1-ka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka, barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.